Muqsulow ku jiri. Haa, wiilkaygaa Muqsisho ku jiri, Muqsishiyow la galay oo fulxumadan ku sameeyey. Waa.
Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa ii degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aada iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar dee hudheela la gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama la igu soo sheegayo isagoo jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiita Cabdi. Haddii aa cusub tahay, soo dhowo, subscribe le channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigay. Sida caadi dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oon ku falanqeyn doono, sida hordhaca barnaamijkaba aa kusoo aragteen, laba qodob oo aad iyo aad u xanuun badan. Labadaa qodob runtii waa ka xanuunsaday. Adiga haddaad damiir leedahana koley waad ka xanuunsanan doontaa, sababtoo ah wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadii u dirsatay iskuul si uu u noqdo iftiinka iyo ubaxa dalka soo koraya, wax barto, laakiin nasiib daro qof wuxuush ah oo qalbi lahayn oo loo idmaday weliba inuu carruurtaasi ammaankooda ilaaliyo, waa securitigii iskuulka, waa waardiyihii iskuulka, ayaa intuu musqul cunugaa yar gashtay ku kufsaday. Qodobka labaadna, sida hordhacaba kusoo aragteen, waa nin Soomaaliyeed oo ka cabanaya mid ka mid ah shaqaalaha maamulka Somaliland oo dowladda u shaqeeya, weliba dhanka sirdoonka sida uu leeyahay, baa xaaskiisa macnaha u gudbay oo macnaha hoose iska fahmeen. Asaguna xaaskiisa uu jecel yahay, laakiin fitna meesha soo gashay. Mar walba waxaa la leeyahay xaaskaagii hebel iyo ninka hotel hebel bay galeen, ayagoo weliba isku qoray inay isqabaan. Waa laba qodob oo runtii mucjisadoodii wata ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. Wixii tale iyo fikir ah hoos noogu reeb, fikirkaagana xoraa u tahay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa qodobka wiilka yar ee ubaxa soo baxayey oo hooyadii u dirsatay inuu wax barto oo waardiyihii iskuulka intuu musquul gashtay ku kufsaday. Hooyadii oo cabanaysa, cadaalad raadinaysa, maxaa yeelay waxay leedahay hooyada waxaa la dugduugayaa arrinka, waxaa la rabaa si hoose in loo xaliyo, aniguna cadaalad baa rabnaa. Bal videogan ila daawada.
Muqsisho ku jiri. Haa, wiilkaygaa Muqsisho ku jiri. Muqsishiyaa la galay oo fulxumadan ku sameeyey. Waa dhadharbaaxe, waa dili wiilka, xataa qayladiisa lagu soo ordi. Wiil meesha fadhiya oo wees qaatahayo aa qabtay. Maxaa kuu dhacay? Xasanaa la yiraa wiilka. Xasanaa ninkaanaa sida i yeeli. Maamulaha haddii loo geeyina warkii inay dadamiyaan ay rabeen. Gabadheeda oo iskoolka dhiganayso isiga mobile waalidkeeda u dirsahaa, waa u diiday. Maamulaha xataa waa diiday. Ma jirto iskool wax la diraayo male. Okay waaye, maxaa okay eh? Shaatiga xataa dhiigga waa ka dhaqeen, maamulaha kaa dhaqeen. Gabadhaydu hataa loo diiday mobile oo waalidkeedan ku raadsahaa isiga. Marka intaasaa jirtaa. Waa ku yaala xataa garbaha iyo meelahaas dharbaaxsho adduunyo fartiyo gilgiliyo dhiiggii ka yimid oo shaatigii ay dhaqeen. Caddaan kale maa loo baahan yahay? Marka intaasaa jirtaa.
Waa garta. Kadib maxaa samayseen idinka markay
Anaka markii dhacdadaas dhacday iskoolka waa iskoolkaa aadnay. Ninkii waa nagala qariyey, maamulahaa la soo wadi, saldhigaa la geeyey. Hadda weli dacwadiyaa socotaa.
Waa gartay.
Asagii waana leeyahay male.
Intuu aadaa lah?
Ma aqaan. Waa qariyan, saasaa jirtaa.
Waa gartay. Iskuulka wiilka meeqa sano u dhiganaya?
2 sano u yahay, 2 sano.
Waa gartay. Keligiis baa dhiganaya mise ilmaha?
Maya, waaka walaashiisaa la dhigaheysi. Ilmaha kale agoon waa, iskool kale ay dhigtaan iikan. Waxaan codsanaa inaa wiilkaan lay saaro cabashadiisa meel oo xaquuqa islaamiga aan ku socono, oo ninkaa meel liga saaro, oo wixii xaqoo diinta ay qabto inaa laysoo dhigo darasku suubiyo.
Waa kaa.
Waa hooyadii oo cabanaysa, oo ka cabanaysa weliba maamulka iskuulka, oo ninkii markii falkaa geystay la rabay inay qabtaan, ay malaamaha ammaanka ku simaan, laakiin si hoose u fasaxay. Maamulkii ireerkan ayaa hadda qoorta isugu jira oo saldhigga dacwo ka furtay. Hooyadaa cadaalad bay hadda rabtaa. Ka waran wiil yar oo iskoolaa u dirsatay oo inta lagu soo waca la yidhi wiilkaaga dabadiisaa dhiigooso, waa la faraxumeeyey. Qaracanka kuu dhiman hadaa hooyo tahay ama aabbo tahay, inta lagu soo waco wiilkaagaa la faraxumeeyey. War gabadhaada waa loo qaateen waaye, waa macquul xitaa gabadhaada, inkastoo gabadhu naftirkeed loo baahneen in sidaa looga xadgudbo, laakiin wiil iyo gabar xitaa gabadhaaba loo qaateen, gabadhaaba aaba loo qaadan karaa, laakiin wiil inta lagu soo waco wiilkaagaa la faraxumeeyey waa ashidanti Napoli noocii la dhahay. Marka qoyskaa Ilaahay ha u dhibdhaamo. Qodobkaa markaa meeshaa uga tagno, waxaan gelaynaa qodob kaloo xanuun badan. Waa nin Soomaaliyeed oo asigana ka cabanaya in xaaskiisa laga khalkhaalsaday, ninkii ka khalkhaalsadayna uu yahay nin dowladda maamulka Somaliland dhinaca weliba sirdoonka, taliyaha sirdoonka u ah, macnaha la taliye, nin tintiis dhinac u xiiranta maaha ninkaas. Marka ninkaa cawashadiisa bal ila arka.
Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aada iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar hudheelala gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama la iisu sheegayo isagoo jooga. Dee gurigayga xafiis maaha dowladeedi, waa guri hore degan yahay. Arrintaas markay soo badatay, waxaan ka shaqeeyey inaan xaqiiq raadiyo si aan shaki iyo wax lamida arrintu aan u noqon. Ninkaasi gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariid ugu noqotay, weliba rag kaleo markaa nala socdayna ay nala ogaayeen. Arrintii markaan baadhis dheeraada ku sameynay ninkii, waxaan ogaanay, markaan hore ninka maanaan garanayn, waxaan ogaanay ninku inuu yahay nin ay xafiiska wada shaqeeyaan, xafiiska sirdoonka qaranka. Waana ninka magaciisa lahada Maxamed Cabdillaahi Maxamed, Maxamed Aar. Wuxuu la taliye u yahay jananka ciidanka sirdoonka. Habeenka wax noogu sheegay, isaguna igu sheegay markaan waxaa guriga ku keenay oo maqsinkayga hurdada soo geliyey, waxaan ahay farsamayaqaan, waxbaan sameynayay, laakiin anuu maan garanay waqtigaa. Kadib baan si ogaaday. Arrintii way sii socotay ilaa iyo marar kale oo mararkaa ka dambeysay oo aniguna dareenkaasi aan qabay, aan ogaaday in hudheelle magaalada Hargeysa ku yaalla ay xaaskayga iyo ninkaasi wada galeen, iyagoo sheeganaya inay isqabaan. Hudheelkii caddeyn baan kasoo qornay, bolis baan geynay, waxaweyaan kiisaska baan soo oognay. Waxaan u aragnay dee ninkaasi inuu sameeyey iyo de gabadheedaasi inay sameeyeen waxaan shareecada Islaamka iyo akhlaaqda biniaadamka midnaba ku habboonayn. Markii dambe waxaan u bandhigay hay'adaha ay khuseyso ee amniga, xeerlaalinta iyo maxkamadda. Hase ahaatee 4-tii bisha 12aad, bishan iminkana ku jirno, ayaan dacwad ka furtay xeerlaalinta. Dacwaddaas oo aan ku caddaynayo in dhaqamada noocaasi ahi ay ka jiraan gurigaygii, islamarkaana ninkii iyo gabadhii ay mar walba wada socdaan, oo xataa khilaafkii annagana saameeyey oo gurigaygii khatar galay weyn. Intii dacwaddu socotay, 9-kii bishan ayaan ka war helay goor hore in ninkii aan ka cabanayay ee gabadhayda marna hudheelada la geliyey, marna gurigayga la imanayey, uu isla gurigaygii degan yahay oo u hoyday oo habeenkii seexday.
Subxaanaka yaa cadiim. Wa min aayaatihi hoo baaruud looma camaamadin noocii la dhahayo waaye. Ninkan wuxuu ka cabanayaa in xaaskiisa nin ka qaatay, bala ku ciyaadhay. War waxu damiir xumaa, maxkamadan dacwad ka furtay iyo sheeka xer ilaalina u tagay. War maxaa keenaya? War xaaskaagii ninkaa inay raali ka tahay haddii aa aragtay inaa gurigii aa ugu timid, fiiri, asigoo gogashaadii fadhiyaa u timid. Okay, waxaa caddaatay inuu hotel la aaday Oo weliba hoteelka isku qoreen in xaaskiisa ay tahay. Maxaa kuu dhiman? Qoftaadii in la xanfuujiyey oo la miiray waaba ujeedaaye. Waxa dacwadaa u furaysay ina adeer maxay tahay? Saddexdeeda dalaaqsi waxa waaye dee arladu waa waasac. Maxaa frustration isugu furee? Hadda ma qoftaas in lagu xukmiyo, lagu celiyo, ninkan lagaa celiyo, naagta u dhaaf loomaa sugaya oo aad dhaqatid. Naag nin kale rabto kuma rabto, naag nin diiday ninay rabtaa. Haddii adig ku rabin ninkaasay rabtaa ay isfahmeen. Naagtaada amay dacwo tahay? Naagtaada amay leedahay ninkan baa igu maran oo waddadii ka mari la ahay oo teleefonkii iga dabridaaya, war ninkaygiioo ninkaa iska dhici amay ku tiri? Waa maya. Ayada soo inta kuma wadato haa weeyaa maxkamad u tagay. Marka war fideogan meel dheer gaarsiiya, laag badan saara. Yaa ninkaanna fideogan hadduu daawado, talo waxaa igaa naagtaa iska fur, balaayo ku aragtay, naagtan iska fur. Wey aa u haysatid maba jirtaba. Haddii ay ku caddaatay in nin kale ay hoos ku wadato oo aa adiga hadda afkaaga ka caddeynaysid inaa xeer ilaaliya iyo maxkamaddii waqti gelisid iyo aabba abukaato iyo lacag iyo hoola kaaga baxdaaba ma aha. Mid kaloo yar iska soo guurso. Midaan iimaankay Ilaahay ka qaaday, iimaankiyaa ka tagtay, ayadii aakhiradeeda, adiguna adduunyadaadii burso. Wabilaahi towfiiq. Tanii kulantideen dambe nabadgeliyo.